Faysal Cali Waraabe oo madaxda dowladda ku eedeeyay inaysan daacad ka ahayn wadahadalka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo Koonfur Afrika kula kulmayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Warar dheeraad oo kasoo baxaya qarax askar waxyeelo ay kasoo gaartay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Mareykanka oo amray cutubyo ka tirsan militariga Mareykanka in loo daabulo Bariga Dhexe, iyo Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda dhulbeereed lagu gubay xuduudda dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa iskoorimaad xalay ku dhex maray degmada Hodan ee gobolkan Banaadir ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubeysan oo burcad ahaa, kuwaasi oo xilliga ciidanka ay israsaaseynayeen baaranayay ama sidoo ama dhacayay gaari ka mid ahaa gaadiid marayay xaafadda Cirtoogta ee degmada Hodan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay intii lagu guda jiray howlgalkaasi in lagu dilay mid ka mid ah burcadii, sidoo kalena halkaasi uu ku dhintay ruux shacab ahaa. Waxaa kale uu dhaawac soo gaaray sarkaalkii haystay ciidanka ku sugan laanta qudaarta ee degmada Hodan ee booliisku ay maamulaan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inuu baxsaday mid ka mid ahaa raggii burcadda ahaa ee dadka halkaasi ku dhacay, waxaana ay sheegeen in ay ku daba jiraan ruuxaasi baxsaday. Ciidamada booliiska saraakiishooda waxay sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen burcadda xilliyada habeenkii dadka ku dhaca xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ay ku soo aaday kadib markii dadka ku nool nawaaxiga xaafadda qudaarta oo ka tirsan, waa suuqa qudaarta oo ka tirsan degmada Hodan iyo xaafadda Cirtoogte, maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen rag burcad ah oo direyska ciidanka xiran, kuwaasi oo xaafadaha dadka ku dhacayay, islamarkaana xilliyada hore ee fiidka dadka inta ay aadayeen salaada taraawiixda iyo marka ay kasoo baxaan ku baaranayay wadooyinka waaweyn ee xaafadahaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul dagaal ka waday deegaano ka tirsan Jubbooyinka ayaa ku dhawaaqay Ramadaan kadib in ciidamadu ay wajahayaan dagaal culus oo ay la galayaan ururka Al-Shabaab. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo booqday deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay ku xoreeyaan deegaano ka mid a gobolka Jubbada Dhexe oo inta badanba ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland ee lagu talagalay inay qaadaan howlgalkaas ay ku diyaarsan yihiin deegaano ka mid ah duleedka magaalada Kismaayo oo uu booqday, islamarkaana Ramadaan kadib ay qaadi doonaan howlgalkaas oo ah ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay in Al-Shabaab laga saaro deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan.
Culays badan bay Shabaabkuna keenaan iyo nimankan aan la dagaalamayno. Annaguna waxaan isku daraynaa bishii oon cibaadaysano iyo iyaga oon iska caabino iyo weliba iyagoo aan iyaga doonano haddii Ilaahay dhaho, oo aan iyaga weerarkooda iyo wixii annaga weerar celis aanaan noqonin kuwo sugay, annagoo had iyo jeer dhaqdhaqaaq kale aan samayno. Waanan aad baan lagu faraxsanahay inaad roondar aada u dheer gashaan, laakiin waxaa iman doonta mid intaynu tagna aynaan ka soo noqon doonin haddii Ilaahay dhaho, oon hore u soconno. Taasaa noo noqon doonta guul haddii Ilaahay dhaho. Waa in badan hadda intii roondo dheer la sameeya dib loo soo noqdaa oo socodkaas baraha badan baan gallaa. Waan rajaynayaa insha Allahu socod badan iyo hawl dheer oo kale inaan geli doono haddii Ramadaantu inaga baxdo, in aan isku tashan karno oo aan degi karno, oo maanta ciidan Soomaaliya keliya idinkoo aad degan tihiin oo wax Soomaalida tijaabo u noqon karaysa, kudayasho fiican bay u tahay, iyadoo maanta cid idin taageeraysa iyo cid kaloo meel kale inaga timi ayna jirin, inaan anagu degannahay kaamkanaga oo furinta intaa leeg 70 kilomitr ay idinku soo sukayso AMISOM iyo cidda kale idinku dhow. In maanta halkaan la degan yahay ood weliba ilaa 50 kilomitr oo batrool aad samaysaan hore usii gudubtaan maalin walba ilaa 30 kilomitr oo kale, waa wax sharaf iyo guul iyo Soomaalinimada iyo mid walba u fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaan shaqadiina sii laban laabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku ammaanay ciidamada Jubbaland howlgallada had iyo jeer ay ka wadaan deegaanka Baarsanguuni iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada oo inta badanba Al-Shabaab ay kusoo qaadaan weeraro khasaaro badan geysta.
Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Jubbaland in ciidanka Jubbaland had iyo jeer ay wadaan roondo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana haddii laga baxo Ramadaan ay u baahan yihiin in ciidanka la xoojiyo, kuwa diyaarsana ay bilaabi doonaan howlgalkaasi.
Shil ay ku dhinteen dad ajaanib ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Somaliland kadib markii gaarigii ay la socdeen xubnahan uu shil ku galay meel ku dhow degmada Dacar Buluq ee Somaliland. Booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay shilkaasi ayaa sheegay inay ku dhinteen laba ruux oo u dhashay dalka Bangaladesh iyo laba ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga shilka galay. Afhayeenka booliiska Somaliland Faysal Xiis oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inuu sabab u ahaa shilkaasi wadihii gaariga, balse dadkii ku dhintay uu ka mid noqday. Waxaa kale oo shilkaasi ku dhaawacmay dad gaaraya 10 ruux oo afar ay yihiin dad u dhashay Bangaladesh, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali.
Waxaanu tacsiib tiirayn la u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda laga bixin. Waxaa ku dhintay afar qof, laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali Somalilander. Waxaa ku jiray darawalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darawalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood, afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliiska. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid.
Inta badan wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee deegaanada Somaliland oo xawaare sare ku socda ayaa sabab u noqda in gaadiidku shil galaan, waxaana muddooyinkii dambe shilalka ay noqdeen kuwo kusoo badanaya inta u dhexaysa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalkaasi. Cali Xasan ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u gaaray dalka Koonfur Afrika caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi ee dhowaan la doortay ayaa waxaa lagu wadaa inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta markii ay gaareen dalkaasi madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu dalka Koonfur Afrika ku sugnaan doono 2 maalmood. Waxa uu sheegay agaasimaha in madaxweynaha uu kulamo gaargaar ah la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo laga hadli doono dhibaatooyinka kala duwan ee haysta Soomaalida ku nool dalkaasi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in madaxweynaha uu maanta magaalada Pretoria kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika.
Waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Dr. Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqayno. Marka waxaan rajaynaynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu uga qaybgalaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno.
Dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh dalka Koonfur Afrika ayaa waxay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan kooxo hubeysan, iyadoona tiro badan oo ganacsato Soomaaliyeed ah lagu dilay dalkaasi. Balse madaxweyne Farmaajo tan iyo markii la doortay kama uusan hadlin dhibaatooyinka dilalka iyo dhaca isugu jira ee loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ka ganacsata.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn wadahadalka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay madaxda hadda joogta ee dowladda federaalk Soomaaliya hogaamisa inuusan daacad ka ahayn wadahadalka, isaga oo tusaale usoo qaatay wixii ka dambeeyey isaga oo tusaale usoo qaatay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray Somaliland deegaanadeeda dadka ku nool dagaal adag ay la galeen ayna ku guuleysteen.
Wuxuu sheegay wixii xilligaasi ka dambeeyey in Soomaaliya aanay ka jirin dowlad isku filan oo hanaan karta shacabkeeda, taa beddelkeedana Somaliland ay la hadlayeen dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, balse madaxda hadda joogta aanay diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan Somaliland si loo xaliyo tabashada ay qabaan shacabka Somaliland.
Waxaa dowladda hortaagan horta anugu ilaa waxaan ku jiray tii warmadada ku jiri jiro. Horta eeg, idin warrame, anagu haddaan reer Somaliland nahay dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeye Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirta dama jirto. Soomaaliya oo kala daadsan tahay, shan madaxweyne jira, state city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State oo tii dhexe. Haddana caynkaati haddana waan la hadjirnay dowladii hore, xadkaygoo nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameeya dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasi ka jiibtaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan.
Hadalka ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xilliyada ay ka hadlayaan fagaarayaasha ay sheegaan inay ahamiyad gaar ah siinayaan wadahadalka Somaliland, balse arrintaasi ay noqotay mid keliya afka uun ku kooban oo aan la socon wax ficila. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax askar waxyeela ay kasoo gaartay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sid Cali Muuse ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Abaaro 8-dii habeennimo ee xalayto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay qarax noociisa uu ahaa midka gacanta lagu tuuro, waxaana uu dheliyey khasaaro kaasi oo ay kasoo gaareen laba qofood oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaaga, laanta Onodka, gaar ahaan waddada aada kontaroolka Alxmaar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo baaritaano ka sameynayaan gaadiidka iyo dadka ka baxa ama soo gala magaalada Baydhabo. Sidoo kale waddadani ayaa halbowle u ah magaalada Baydhabo, waxaa isku xirta degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Baaya sida Bardaale, Qansax Dheere iyo degmada Diinsoor. Meesha qaraxani ka dhacay oo aan ka fogeyna suuqa weyn ee xaafadda Howlwadaaga, gaar ahaan Onodka, waxaa ku teegsan maqaaxido ay ku caweynayaan bulshada xaafadaasi iyo ciidamada madaniga ah ee xaafadaasi ilaaliya. Kadib markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta soo gaaray taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, Mukhtaar Axmed Ibraahim. Kadib ciidamada ayaa waxay bilaabeen in halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii geystay qaraxaasi. Waxaan xiriir la sameeyey dhakhaatiirta isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, iyadoo ay ka gaabsadeen inay la hadlaan warbaahinta, ayaa haddana ii xaqiijiyeen in ay jiraan dhaawacyo ay soo gaareen laba qofood oo ciidamada ah, mid dhaawaciisa adag yahay iyo mid fudud. Saaka ayaa degan xaaladda goobtii ama xaafadda Onodka oo xalay qarax ka dhacay, waxaana furan goobihii ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo habeenkii ay sugayaan amniga masaajidaha taraawiixda lagu tugto, iyadoona ay jiraan howlgallo kale oo ay ka sameynayaan xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo Janaay. Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risaala, magaalada Baydhabo.
Ugu dambeynna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in 1500 oo ka tirsan militariga Mareykanka lagu kordhin doono ciidankooda ku sugan Bariga Dhexe. Hadalkan Trump ayaa ku soo aadaya xilli ay cirka ay sii gelayso xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan. Xilli uu warbaahinta kula hadlayay Aqalka Cad ka hor inta uusan u duulin dalka Jabaan ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka lasii qorsheeyey mar hore si ay uga hortagaan suuragalnimada falal amni darre oo Mareykanka kaga imaan kara dalka Iiraan. Waxaase hadalkaasi gaashaanka u daruuray dowladda Iiraan oo sheegtay in xilligan aanay jirin sabab loogu baahdo ciidan Mareykanka ka tirsan oo dheeraadoo dalka ama Bariga Dhexe la geeya. Xilligan lama filayo in Iiraan ay dooneyso dagaal ay la gasho Mareykanka. Maamulka Trump ayaa sidoo kale ku wargeliyey aqalka Koongareeska qorshaha loogu daabulayo cutubyo ka tirsan militariga Mareykanka, inkastoo aanan la ogeyn sida ay ku suurageli karto.